Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa waddooyinka magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee Soomaaliya, waxaana gudaha magaalada ka soconaya dhaqdhaqaaq aan la mahadin doonin waxaa ka dhalan kara, iyadoo si weyn halkaas looga dareemayo tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn ugu maquuranayaan. Ciidamo iska soo horjeeda ayaa lagu arkayaa qeybo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Hargeysa, waxayna u muuqdaan in si walba ay u diidan yihiin dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Abiy ee Itoobiya ay ku soo wajahan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, sidaas awgeedna loo xiray wadooyin muhiima oo Hargeysa ah, ciidamo tiro beelana loo soo dhoobay. Muuse Biixi ayaa qaar ka mid ah saaxiibadiisa u sheegay in uu soo dhoweynayo mas'uuliyiin iyo madax ka tirsan Itoobiya. Si gaar ah waxa uu ugu sheegay in Abiy Axmed uu ka soo degayo gudaha magaalada Hargeysa. Arrintaasi waxay u muuqataa been iyo brobagando lagu marahabaabinayo dhalinyarada la doonaya in waddooyinka istaagaan iyaga oo u sacabtumaya amxaarkan, balse taas beddelkeeda xogihii ugu dambeeyey ee Warqabad TV uu helay waxa ay xaqiijinayaan in xubnaha soo degi doona uu hogaamin doono wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, isaga oo doonaya in uu culays tallaabooyinkan ku saaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana si weyn isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, islamarkaana meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kol hore ka digay dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ah, balse waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya in maanta ay bixiso jawaabta ku habboon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay inay bixin doonaan jawaabo kala duwan iyo sidoo kale go'aano gaargaar ah oo quseeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uu u sheegay inay meel marinayaan howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana laga sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato go'aan kama dambays ah oo jawaab cad lagu siinayo maamulka Abiy ee Itoobiya, islamarkaana uu caddeeyo go'aankiisa rasmiga ah iyo qaabka uu wajahayo. Dhinacyadan waxay sidoo kale qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka dambeyso kana adag tahay. Itoobiya ayaana u muuqata faragelintii ugu badnayd in ay ku hayso maalmihii la soo dhaafay gudaha Soomaaliya, mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo wax macnaa aan lahayn. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu wacad ku maray in dad badan oo Soomaaliyeed ay u dhiman doonaan marka la fiiriyo difaaca badda iyo xeebaha Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay in waxyaabaha ay qaadan doonaan ay ka mid tahay in ay meel mariyaan howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan, sidoo kalena ay si cad bannaanka u soo dhigaan dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee horyaalla marka loo fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Muuse Biixi arrintan waxa uu ka dhiganayaa guul weyn, wuxuuna isku dayayaa inay noqoto tallaabo marnaba aan indhaha laga qarsan karin, isagoo culays ku saaraya mucaaradkiisa inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta xubnahan ka socda dhankaas iyo Itoobiya. Waxaana tani ay u muuqataa inay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka kala duwan ee soo gaaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay si rasmiya faraha uga qaaday maamulka Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid haddii inta ay dhowdahay aan wax laga qaban meel ka xun halka ay maanta joogto gaari doonta, taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Xaaladaha kala duwan iyo culaysyadan ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay tahay tani midii sababi lahayd in ay gudaha Hargeysa xabaddu ka bilaabato, islamarkaana rasaasta noolnool ay dhacaysaa ay saameyso xubnahan Itoobiyaanka ah. Waxaana ay xubnahan Itoobiyaanka u muuqdaan In si walba ay ugu fashilmeen meelmarinta waxyaabaha asaasiyaadka gaarka ah ee saameynta ku leh. Sidoo kalena arrintan ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba waxyaabaha meelmarinta uga baahan howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana waa Addis Ababa iyo Hargeysa ay u muuqdaan in ay si weyn u dhiirigelinayaan faragelinta Itoobiya. Xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay socdaal ku mareen qeybo muhiima oo ka tirsan dowlad goboleedyada, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan jawaab rasmiya ka bixin waxyaabaha la xiriira dowlad goboleedyada iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo caqabadan ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u wajihi lahaayeen howlaha gaarka ah ee horyaalla. Tallaabadan ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in la joogo dhankaas iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka si walba u saameynaya howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaa si weyn ay dhinacyadan ugu muuqdaan inay yihiin kuwo marnaba aan ka baaqsan karin tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si weyn markaan ugu dhardhigtay in Soomaaliya uu faragelin qaawan ku sameeyo. Waxaa sidoo kale uu iska diiday kana maquurtay shirkii degdega ahaa ee urur goboleedka IGAD oo ay soo agaasintay dowladda Jabuuti, lana doonayay in looga hadlo arrimaha la xiriira dowladda federaalk Soomaaliya iyo khilaafka soo kala dhex galay maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya. Waxayna arrintan u muuqatay inay tahay mid mar walba saameynteedu ay tahay mid ka sii daraysa, xaaladeeduna ay tahay mid aan gebi ahaanba marnaba indhaha laga fiirsan karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu sidoo kale u muuqdaa in uu ka jawaabayo howlaha gaarka ah ee horyaalla xukuumaddiisa, waxaana uu doonayaa kala qaybsanaanta dagaalada, dhibaatooyinka iyo halaaga ka jira gudaha dalkiisa in uu soo gaarsiiyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana howlaha saameynta kule ay noqdaan kuwo marba mar ka dambeysa Soomaaliya saameyn kusii yeelanaya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu hadda iska dhigayaa inuu yahay nin Itoobiya har u jiidaya, balse xaqiiqadu waxay tahay inuu yahay nin si walba oo ay noqoto xaaladiisu ay tahay mid aan marnaba indhaha laga fiirsan karin dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, qorshayaashooduna ay yihiin kuwo si walba meesha uga saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaana arrintan si weyn ugu dhex jira. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.